Horta basically batroolku muxuu yahay? Ha ahaadee, sidee qandaraasyadiisa loo galaa? Sidee laysaga ilaaliyaa dhibaatada uu wato, uu keeni karo? Nacfi wuu leeyahay, laakiin dhib buu wataa. Waxaa jira laba cudur oo uu leeyahay. Mid waxa la yahdaa resource scarcity, khayraadkii inkaara baa la yidhahdaa. Haddii aan dariiqyada lagu ilaaliyo, la marin, faa'iido uu keeno iska daaye, wuxuu keenayaa, wuxuu noqonayaa, isu bedelayaa khayraadka inkaara. Batrool hadiiba aynu leenahay, ma u baahannahay mise uma baahni? Anigu waxaan qabaa shakhsiyan, Soomaalidu uma baahna batrool.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, mar kale soo dhawaada, kuna soo dhawaada wareysiyadeeni aanu kaga hadlaynay arrimaha deegaanka. Mar kale Daljir ayaan kugu soo dhaweynayaa, Xasan Maxamuud Dhiilood. Maanta waxaan rabnaa inaan isdul taagno Soomaaliya. Waxaa la yirahdaa in badan waxaa ku jira batrool. Bal inta aynan gudagelin, marka hore Soomaaliya iyo batroolka ku jira iyo sida loo soo saari kara iyo halistiisa iyo bal xataa inay jiraan dad aqoontiisa leh, waxaan rabnaa inaad bulshada sharaxaad ka siiso waa maxay batrool.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala saxbi wasalam. Waa dhowahay horta marka hore. Marka labaadna, topic-gaas batroolka in wax layska yidhaahdo waa arrin muhima, waayo in badan bay Soomaalida kusoo noqnoqotay dhulkeena batrool baa ku jira. Laakiin horta batrool maxaa tahay? Waxaa ka horeeya batroolku muxuu yahay? Sidaa taariikhyahan ku sheego, horta saddex qaybood baa batroolka ka hadla. Waa wax historic ah, taariikh. Waxna waa waxan geology-ga, cilmiga geologiyadda, oo siduu ku samaysmo iyo dhulka meeshuu kaga jiro iyo qaabku tadawur isu bedelo iyo waxaasaa uu geologiyaddu dee ka hadashaa. Minerals oo dhan, ama gaas ha noqoto ama batrool ha noqoto ama macaadin kale ha noqoto. Dadka geologiyadda barta waa dadka bartaa tadawurka dhulku siduu isu bedelay iyo waxyaabaha samaysmay oo maaragtay macaadintaas ka mid tahay. Marka horta marka ugu horeysa waxaanu ka hadlaynaa waxaan uu guda ballaaran yahay. Hal maaragtay fadhi iyo laba iyo saddex iyo afarna lagagama geeyoon karo. Laakiin marka u horeysa waa inaynu ka hadalnaa batroolow maxaa, saliid caydhinay maxaa tahay. Taariikhda sida la og yahay, ilbaxnimooyinkii hore sida maaragtay Babilyonkii ama Faraacinadii ama Greegii hore ama maxaa la yihahdaa Azemiski, dadkii faraha badnaa oo taariikhaha soo maray oo dhan wuu la socday, wuu ku jira. Waayo waxaa la arkay Babylon dhismayaasheedii waxaa ku jiray daamur. Ahraamta oo xadaaradaas Faraacinada oo saddex waqti oo kala duwan ahayd, mar 1500 oo sanadood la yahdo bay jirtay, mar kale 3000 oo sanadood bay jirtay, mar kale 1500 oo kale jirtay, way ku jirtaa oo batrool inay lahaayeen ama ay isticmaalayeen baa ku jira. Waayo waxaa la arkay asfal ama maxaa la yahdaa bahalkan la yahdo daamurkii. Daamurka dhismayaashay ku dareeyeen, ku adkeynayeen. Sidaa marka waxaa loo ogaaday inay batrool, inuu macdantaas maxaa la yahdaa batrool ama ay isticmaalayeen. Marka horta taasi taa weeye. Marka labaad, batroolku ama gaasta iyo batroolku way kala sarreeyaan. Isbedelka dhacaya oo dhulka ku dhacaya ama maaragtay meesha ay ku jiraan baana keenaya. Marka originkooda hore, ahaanshahoodu, waxay yidhaahdaan waxaa jira wax la yidhaahdo plant plankton iyo animal plankton buu horta ka samaysmaa bay yidhahdeen. Xasharaad ama xayawaan ama caleen iyo dhir jiri jirtay oo markaa duugantay dhulka maaragtay badyaraha, dhulka maaragtay badaha yaryar oo kaloo aasmay. Dabeedna ciiddaas baa waxay xayawaankii markaa dhintay iyo caleentii dhirtay daadanaysay iyo bay dabooleysaa dhulka badyaraha. Dabeedna dhulku wuu koraa, isbedel baa ku dhacay, hoos bay tageen. Horta marka hore plant bahalku waa waxa ka samaysmay xasharaadkaas, wax xasharaad ah oo asalkoodu ka yimid ama xayawaan ka yimid ama dhir ka yimid.
Oo la yidhahdo plant plankton iyo animal plankton. Labadaasuu horta wuxuu ka samaysan yahay. Dabadeedna wuxuu tegayaa dhulka hoose oo aada u fog, intaas oo kilomitir oo dhulka ah oo duugmay. Kadibna cadaadiska halkaa ka dhacaya ayaa u rogaya, waxay u rogayaan liquid air bay u rogayaan. Airkaasi dabeedna wuxuu raacayaa dhulka, dhul fraction oo jeexjeexan oo dhulku leeyahay buu soo raacayaa. Markaas wuxuu imanayaa, Ilaahay qudradiisa, dhul sida maaragtay isbuunyada oo kale dhagax ah oo godad leh. Kaasuu ku qaboobaya, halkaasuu ku jiraya. Meesha markaa loogu tegayo oo barkadaha waaweyn oo uu ku ururay oo dhagaxaas dhagax loogu talagalay Ilaahay u sameeyey oo haya baa jira. Markaa meelba waasi meel wuu dheeryahay oo wuu fogyahay, meelna wuu dhow yahay. Markaa kadib halkaa la sahmiyo, la ogaado, dadka geologyga iyo dadka cilmigiisa yaqaanaan lagu hubsado meesha. Dabeedna waxaa la sameynaya gariir baa dhulka lagu sameynaya markii hore, haddana dayax gacmeedyo iyo baaba maxaa la yahdaa sahminaya. Markaa kadib baa waxaa la qiyaasayaa quantityka uu leeyahay, production ma geli karaa, suuq ma tegi karaa mise ma tegi karo. Taasi taa wey. Horta originkiisu sidaasu taariikh fog oo hore u lahaa una soo jiray. Waxaa jira markaa dhagaxaas uu gelayana waxa la yahaa black shale, dhagaxa haynaya. Marka halkaa lagu calaamadiyo oo waxyaabihii uu sahanku u baahnayo o dhan la sameeyo, markaa kadib oo lagu qanaco inuu suuq tegi karo ayaa horta batroolka la daluuliyaa lana soo saaraa. Adduunka maanta aynu joognana wuxuu kaga jiraa kaalin aad u weyn. Ma aha oo keliya inuu awood yahay oo gaadiidka iyo electricityga iyo uu dhalinayo maaha, intaas oo kun oo kale oo shay baa laga samaynaya. Waxay yidhaahdaan berigii hore batroolku intaanu jirin oo soo saarin, dhirtaa dee laga samayn jiray householdka ama guriga, maxaa miisas ha ahaato, kuraas ha ahaato. 75% ayaa looga maarmay markii blastickiisa isaga plastica ka imanaya, ama weel ha ahaato ama alaab ha ahaato. Wixii ka soo hara marka batroolkiisa laga gaas laga sameeyo, naafto laga sameeyo, batrool laga sameeyo, saliidahan liquidka ah ee aynu baabuurta mashiinada lagu kala celinayo laga sameeyo, intaas oo production oo saliida ah markii laga sameeyo ka gadaal ayaa misna waxaa laga sameynayaa caag, kaarbedo, dhar, daawooyin, waxyaabaha maaragtay lagu nadiifiyo dhulka, waxaasaa misna laga sii miiray. Marka kama maarmi karto, inkastoo adduunyadu hadda ay u tafaxaydatay in laga maarmo, waayo dhibaatadiisa iyo gaaska uu sii deynayo iyo hawadan diqowga uu sameynayo iyo problemkiisa waxa wuxuu baa problem keentay oo atmosfeerka ku keentay. Marka laakiin saas oo ay tahay waa wax ganacsiga adduunyada ku xidhan. Marka horta original baalku saasuu yahay, saasuuna u samaysmaa, dhulkaa hoosuu galaa. Waxaa laleeyahay 150 milyan oo sano ka hor wax degay oo halkaa ku samaysmay weeye. Markaa kadibna saa usoo markuu cadaadiskaa dhulka iyo pressurekaas ayuu soo baxayaa oo wuxuu soo raacayaa miiqmiiqyo dhulka ah. Halkaa kadibna wuxuu imanayaa dhagaxa aan kuu sheegay, kaasaa uu ku kadsamayaa halkaasaa. Marka wuxuu leeyahay markaa saddex hab oo batroolka loo buu leeyahay, waxa la yihahdo upstream, middle stream iyo bottom stream. Mid waa sahanka, ogaanshaha, researchskiisa, midna waa soo saarkiisa, midna waa iibintiisa. Marka labadaa dambe, middle streamka iyo bottom streamka, waa laysku daraa iyagu oo isku mid bay ahaadaan. Bilmisol mar waxa weeye wixii waa la sahmiyey, meeshii baa la ogaaday. Markii meeshii la ogaaday baa waxaa la keenay riigii qodayey. Markii la soo saaray markaa wuxuu u baahanayaa in beebab lagu qaado, in maxaa lagu qaado, baabuur lagu qaado, in maraakiib lagu qaado. Waa kaas. Markaa kadib wuxuu kaloo u baahan yahay refinery, dhulkii lagu kala sifeynayay. Marka horta problemkiisuna aad buu u badan yahay, dhibaato fara badan buu wataa. Adduunyada wadamo badan oo batrool helay oo ku khasaaroobay oon waxba ka faa'iidin baa jira, isku dilay, dhulkoodii ku xumaaday. Waxaa ka mid ah wadanka Nigeria la yahdo oo kale, batrool bay heleen. Haddaba gobolkan la yahdo Ogoniland batroolka laga soo saaray. Waxaa jira kambaniyadan ka shaqaysta, waxaa la yidhaahdaa international oil companies. Waxay markaa saddex xab baa jira oo heshiisyadiisa lagu galo. Concession baa la yidhahdaayo, waa lagaa kiraysanaya dhulkiibaa shirkadana imanaysaa, way kiraysanaysaa, iyadaa maalgelinaysa, dowladda royalty bay siinaysaa iyo kiro. Waa badanaa wadamadan Carabta, Sacuudi Arabia, Wadanka la yidhaahdo Kuwait, 75 sano iyo 65 sano heshiisyo ah baa lala galay kambaniyadaasi markii ay dhulkooda batroolka ku qodayeen. Marka taasina waynu soo sheegi doonaa kambaniyadu siday u samaysmeen. Gobolka maarata Maraykanka bay ka bilowmeen. Sidaa oo kale way jiri jireen Russia, Baku meesha la yidhaahdo. Waxaa jira ganacsi shidaal 1885-tii, 75-tii, 85-tii somewhere meelahaas ayaa batroolkii u horreeyey Maraykan laga qoday. Marka iyadana maalin kaleynu ka hadlaynaa, laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa originally wuxuu yahay. Markaa kadibna waxaynu ugu soo dhawaan doonaa Soomaaliya. Muddo badan baa lalahaa batrool bay leedahay. Maxaa laga hayaa? Maxaa xog ah? Maxaa ma runbaa, ma dhabbaa, ma beenbaa? Maxaa loo soo saari waayey? Maxaa intaasoo kambaniyadii Dodge iyo Sinclair iyo la odhan jiray oo kontonaadkii sahaminayey ka gadaalna, maaragtay, Seven Sisters kambaniyadan la yidhaahdo ayaa iyaguna lug ku lahaa Maraykanka badandooda leeyahay. Ilaa maanta lama hayo. Horta basically batroolku muxuu yahay? Ha ahaadee, sidee qandaraasyadiisa loo galaa? Sidee laysaga ilaaliyaa dhibaatada uu wato, uu keeni karo? Nacfi wuu leeyahay, laakiin dhib buu wataa. Waxaa jira laba cudur oo uu leeyahay. Mid waxa la yidhahdaa resource curse, khayraadkii inkaara baa la yidhahdaa. Haddii aan dariiqyada lagu ilaaliyo, la marin, faa'iido uu keeno iska daaye, wuxuu keenayaa, wuxuu noqonayaa, isu bedelayaa khayraadka inkaara. Mid kalaa jira oo la yidhaahdo Dutch disease. Dutch diseasekana isna waa problem kale. Marka horta intaynaan Soomaaliya batroolka ma ku jiraa mise kuma jiro aynaan gaadhin, waa inaynu horta taxliilinaa, dadku laga hadlaa batroolku muxuu yahay, faa'iido muxuu leeyahay, dhibna muxuu leeyahay. Wadamo badan baa jira. Hadda wadanka ugu fiican oo batrool leh waa wadankan la yidhahdo Norway. Iyagu iska si aqoon bay ku aqoon baa hagtay, aqoon baa hagtay. Marka iyaga disaster kuma aha. Way soo saaraan, way iibiyaan, saasoo ay tahay misna iyagu maba isticmaalaan. Iyagu waxaan la yidhahdaa green energy bayba u guureen. Warshadahooda, baabuurtooda, waxaa diqowga keenayo dhan waa ka tageen. Marka horta intaynaan gaadhin Soomaaliya batrool ma leedahay mise ma leh, waa inaynu nidhaanaa batrool haddiiba aynu leenahay, ma u baahannahay mise uma baahnin? Anigu waxaan qabaa shakhsiyan Soomaalidu uma baahna batrool.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in Soomaaliya aysan u baahnayn markaasi batrool haatan. Sababtu maxay tahay?
Waayo waxaynu leenahay bad, waxaynu leenahay dhul beeraha ku fiican, waxaynu leenahay xoolo, waxaynu leenahay, maxaa la yahdaa, kalluun, waxaynu leenahay saraaca xoolaad iyo saraaca maaragtay tacab oo beeraad. Kuwii baynu maamuli karila oo aan sida kan dhibaatadaa uu isagu wato aan iyagu wadan. Bilmisaal, kalluunku badda u weyn Afrikaynu leenahay gebigeennaba. Hadda wadankan la yidhahdo, maxaa la yihahdaa, waxaa la yidhahdaa ku yaala qaaradan Aasiya, wax kaleba kama shaqeeyaan. Kalluunka dibad xitaa beere intay ka qabsadaan badaheena bay warshadeeyaanoo dunida kale u iibgeeyaan. Waayo kalluunku waxa weeye waxyaabaha u fiican oo la cuno ama maaragtay u fiican human consumptionka, maaragtay fitamiinaadka iyo nolosha bini aadamka waxa u fiican wey. Marka adeerow, inagu intaynaan batrool ku haadin, dowladnimadii baynu dhisan kari lahaa. Innagii baa heshiin, dad heshiisa, dowlad leh, ismaqlaya, law and order leh, maxaa la yidhahdaa, rule of law, sharcigu sarreeyo. Sharcigu markuu sarreeyo ayaa khayraadka noocan oo kale ah ee dhibaatadaasi ku gadaaman tahay in laga fikiro ay tahay. Marka anigu waxaan leeyahay hadda inagu batroolka aqoontiisiina ma lihin. Anigu hadda jaamacad baan ka dhigtaa, saan hore kugu sheegay, wadanka la yidhahdo Uganda. Uganda 1920-kii baa markii ugu horreysay lagu sahamiyey batroolka. Adigu waa tii markaa dagaalkii labaad ee adduunka iyabaa dib u riday. Markii dambe xornimo doonkii Afrikaa dib u riday. Markii dambe dictator baa wadankaa qabsaday. Markii dambe ninkan haddeer haysta 1986-dii buu qabsaday. Wuxuu arkay markiiba kuma uu haadin batrool baanu leenahay ma xasha. Wuxuu bilaabay batroolkan wixii ka horreeyey. Geed haddaad jarayso, hangoolka Soomaalidu waxay u sidataa inay laamaha Iskaga cadcadaadiso oo markaa oy meeshaad ka jari lahayd geedku kuu banaanaado. Wuxuu ogaaday halkan wuxuu doonayaa geologiyiin fara badan, dad cilmigaa geologiyada bartay, lawyers buu rabaa, dad lawyers, because bahalkan lawyeradu aad bay ugu dhex jiraan, oo ama ha ahaato garnaqsigiisa ama research marka la baarayo cilmi, lawyerku aad buu ugu jiraa, waayo bahalkan hadhowto dacwadaha ka dhasha, heshiisyada la dabikhi waayaa, maxaa la yahdaa, environment disasterka uu keenaa laisku ashkateeyaa. Dhulkan laga soo saarayo markoodii hore dad baa deganaa, dadkaasi waxay u baahanayaan intaan batroolka lasoo saarin dhulkoodii wax loo alternative loogu bedelo. Sidee iyagiyo batroolkan lasoo saarayo iyo batroolkan wuxuu wataa chemicals, air baa ka baxaya, biyo, bahalka keligiis marka hore ma soo baxaya, biyo, ciid, waxaasaa ku jira. Dabeedna chemical baa lagu darayaa, wixii baa la kala safaynayaa, waxaas oo dhiiqa iyo qurun ah baa halkan usoo baxay. Wixii sidee loo kaydinaya? Markaa markaan ugu noqdo, wuxuu bilaabay inuu markaa jaamacadihii lagu daro, lawyeradii la diyaariyo, maxaa la yahdaa, nimankii la odhan jiray geologigii la diyaariyo. Markii intaa la diyaariyey buu sahankii, dadkii oo aware ah oo wax garanaya ayaa sahankii lala galay shirkadihii. Sidaan hore u sheegay, saddex heshiis baa jira. Mid waxa la yahdaa concession, waa kaas concession baa la yidhahdaa, waa kaa lagaa kiraysanaya meesha, adigu waxba shuqula kuma lihid. Midna waxa la yihahdaa profit sharing contract, contractga la wadaago, dowladdu waxbay ku leedahay, kambaniyadii kira maaha. Waxa weeye waa sahankiibaa dowladdu ka qaybgelaysaa, wixii meesha joogay bay ogaanaysaa, productionkii buu soo baxaya. Markii la iibgeeyo ayaa sharingkii la kala qaadanaya. Wixii galay oo kharasha markii laga gooyo, faa'iidadii baa labadii qoladii dowladda dhulka lahayd iyo kambanigii maalgeliyey markaasay kaa qaybsanayaan. Midna waxaa la yihahdaa service contract. Kaa lama gaadhin oo waxaa gaadha shirkadaha waaweyn oo sida maaragtay Kuwait oo kale iyo hadda Carabtoo dhan way wada gaadhay. Shiraagoodiiba waxay isu bedeleen kambaniyo batroolka sahamiya ama ka ganacsada. Marka iyaga oo kale lacag baad haysataa, kambani baad u yeedhanaysa, waxaad leedahay: "Halkaa iga eeg batrool, wixii ku jira oo kharasha aad kaa gala waa tana iyo faa'iidadaadi. Wixii halkaa ka soo baxaad waxba kuma lihid, dushaan kaa siinaya lacagtaadii." Markaad kaasna dee dowlad lacag haysato baa gashaa, laakiin dunidu hadda waxay u badan tahay heshiiskaa wadaagsiga ah oo wixii productka soo baxa la share garaynayo. Soomaaliyana kaasay ka mid tahay. Marka wadankaa haddaan aan kuu sheegayo, markii uu la sahamiyey, lagu qancay, la ogaaday batroolkaas in la iibgeyn karo, markaasaa waxaa la bilaabay dhulkii uu ka soo baxayay communitygii deganaa in wax loo qabto, iskuullo loo dhiso, cusbitaal loo dhiso, wadooyin loo dhiso, sharaa'igu dhulkay degi lahaayeen la cayimo, qashinka iyo maxaa la kiimika sidii loo kaydin lahaa oo loo hayn lahaa oo environmentka looga hayn lahaa. Weliba gobollada ay ka heleen waa gobollo diverse fara badan, wax badan, xayawaan, shimbiro, dhir, biyo dhac, dhul qurux badan oo loo dalxiiso wey. Marka waxaa la rabaa wixiina inuu sidiisii ahaado. Haddii kale oo aan saa loo maamulin oo qashinkan iyo waxaan ka soo baxay aan meeshii wixii horaa baaba'aya, sida Nigeria Ogoniland ku dhacday. Waayo gobolkaas Nigeria oo kale wuxuu lahaa webiyo, wuxuu lahaa dadku beeray haysteen. Batroolkaasunbaa loo yimi, waa la soo saaray, nimanka madaxda iyo kambaniga heshiiyey, waxba iyaga kama. Saliiddii baa daadanaysa, qashinkii baa halkan lagu daadinaya, gobolkoodiiba wuxuu isu bedelay dhulaan nololiba ka suurtoobi karin. Waxay leeyihiin ilaa 4 mitir, 3 mitir baa saliiddii daadanaysa ay dhulkii buuxisay. Webiyadii baa laga kaluumaysan kari waayo, saliidii wada xidhay, dadkiibaa bukooday, gaaskii iyo airkii uu sii daynayaba. Waxaasoo dhan baa la rabaa. Waa waxaa la yidhahdo maaragtay resource curse, khayraadkii inkaaraa waa kaas. Waa wadamadaa waxaa ku dhacay. Hadda wadankan la yidhahdo South Sudan, iyagoo cawaan iska ah oo aan dowlad bahanan bay batrool soo qaateen. Afar tuug baa lacagtii jeebadkooda ay ku dhacaysaa, dhulkiina diqow iyo isbedel cimilaad oo awalba dunida saameeyay oo ka jiray baa dadkii ku habsaday. Dadkii masaakiinta way baktiyayaan, bilmacna alkalama way baktiyayaan. Wax uu u taray batroolkaasi ma jiro. Kambaniyo waaweyn, dad tuuga ah oo caalamka isaga yimi, kuwa tuugta ah oo madaxda oo meesha haysta, intaasaa kala goosatay. Hadda laakiin wadankan Uganda aan ka yimi siduu u wado waa si cilmiyeysan. Markii Communityyadii loo sameeyey iskuullo, wadooyin, baa misna kambaniyadii waxa lagu amray inay wixii qashina marka uu soo baxo meeshay ku kaydin lahaayeen. Oo dib baa hadda berigii hore gaaska oo kale samadaa lagu sii dayn jiray, lakiin hadda waxaa la helay farsamooyin dib dhulka loogu celinayo gaaskaas. Waa gaas adag oo aan maaragtay hawadu gibilkeeda xidhaa, oo waa kan kulaylka keenaya. Green gas baa la yidhaahdaa. Markaa hadda waxay wadaan, markaasuu misna wuxuu bilaabay refinerygii. Marka batroolku soo baxo, wadamo badan oo adduunka kalehi ma leh warshadihii sifayn lahaa ma leh. Hadda Sudan, South Sudan, batrool baa usoo baxa, isagoo crude ah baa la dhuufshaa. Iyaga halkanaan aynu joogno Kenya dekadaas uga soo degaa batroolka isticmaalaya. Hadda isagu wuxuu wadaa batroolkii markii lasoo saaraba in halkaa lagu sifeeyo, wadamada deriska oo dhan in halkan looga qaado. Beebkii bay hadda wadaan, beebkii waxay geynayaan wadankan la yidhaahdo Tanzania. Wax isku wada qoofalan oo isku wada hagaagsan wey. Marka inagu Soomaalida waynu baari doonaa, waa sheegi doonaa insha Allah markaynu horta si fiican u kala qalo. Oo maanta waa introduction guud oo wixii oo dhan baan isku dhex darnay. Mar baynu ka hadli doonaa sida qandaraasyadiisa iyo heshiisyadiisa loo galo, mar baynu ka hadli doonaa diqowga iyo waxyaabaha uu wato, mar baynu ka hadli doonaa sida communityga iyo isaga loo mideeyo, mar baynu ka hadli doonaa lacagta ka soo baxda oo marka lasoo iibsho halkay ku dhacaysa, dowladdu siday u maamulaysa. Oo waxaan kale aan kuu sheegay oo la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa Dutch disease. Bilmisaal, batrool baa waddan laga helaya, isaga unbaa lagu shamuumaya, wixii kaloo dhan baa faraha laga qaadaya. Xoolihii baa laga soo jeesanayaa, beerihii baa laga soo jeesanayaa, kalluumaysigii baa laga soo jeesanayaa, ganacsigii baa, qof waliba wuxuu u tafaxaydanayaa inuu batroolka wax ka helo. Markaa waxa kala dhacaya wadanka taqadum. Markaasay waxay noqonaysaa lacagtii ka soo baxaysay ilaan waa la dayacay gudihii. Dadka wuxuu cunuu rabaa, dhar buu rabaa, daawuu rabaa. Haddaan sectorkan lacagta la gelin oo aanay wada socon oo isla jaan qaadin, khasaare. Waa sida Sacuudi Arabia oo kale iyo ku dhacday wadamadan Carabta, batroolka unbaa lagu shamuumay. Laakiin haddeeray bedelin iyaguna siyaasadii oo waxay bilaabeen lacagtii ka soo baxaysay in environmentka qaybihiisa kale iyo productionka qaybihiisa kale la geliyo.
Waxaa sheegtay kheyraad kale oo kalluunka iyo xoolaha iyo ay ka mid yihiin inay Soomaaliya leedahay. Bal faa-iidooyinka ay leeyihiin sharaxaad naga sii, sidoo kale sida ay ugu filan yihiin bal iyadana laftirkeeda inoo bayaani.
Khaliij Alcarab inkastoo uu isbedelay qaabkii, inagu berigii hore xoolaha waxaynu markab baynu waa soo iibin jiray, markab baynu saari jiray, xaggaasaynu geyn jiray. Carabtu carabtii maaha, isbedeshi, waa ilbaxday, waxbay baratay, dhaqaale haysataa. Arigii uska galahaa oo doonta lagu cabeynaya hadda ma cunayaan. Waxay rabaan in maxjar lasoo mariyo, in dhakhtar soo visit gareeyo, in dhegta loogu soo dejiyo maaragtay macluumaadkiisii, inuu jirhkiisa physically nadiif yahay, maxaa la yidhahdaa, caafimaadna qabo. Dhiig baa laga qaadaya. Lama ogola hadda waxaad iska daaqa shilintu cunaysay oo ma soconayso. Marka waxaa Soomaalida laftigeeda hadda waxay bilowday geelii oo kale waa la xereeyey. Berigii hore geelu wuxuu ahaa, waxay yidhahdaan dadka beeraha iyo barta xoolaha iyo xooluhu tallaabo kasta ay qaadaan ama cad bay ku lumiyaan ama caano. Haddaad magaalooyinka u fiirsato waxaad arkaysaa ri afar dhashay ama saddex dhashay. Hadda waddankan ka imi Uganda, xoolahoodu saddex bay dhalaan. Gaswad waa dhergeen, biyahay baa halkan u yaalla. Aniga gobolkan ka imi biyahaasaan ku keenay. Nin baa la yidhi dhulka yagaas ari dhaqan jiray baa Burco tegey. Dabadeedna makhaayad buu hilib ka dalbaday, hilibkii baa loo keenay. Markuu cunayay buu yidhi neefkan anaa leh, xeradaydu ka soo baxay. Say u dhici kartaa? Burco iyo Laascaanoodna waxay isu jiraan 250 kilomitr. Ma dhici. Waaba la baadhay, sayladii laga soo iibshiyey, qofkii laga soo iibshiyey, waxay runtiisay noqotay. Saad ku ogaatay baa layidhi inaad neefkan adigu leedahay. Wuxuu dhahay xoolahayga, adhigayga biyaha kama celiyo, waa markay doonaan bay biyaha cabaan. Soomaalidaas waxay taqaanaa in xoolaha biyaha laga celiyo oo waxay yidhahdaan waa weliba marka waqtiga barwaaqada oo kale waxay yidhahdaan yaan xoolaha biyaha la siin, oo adhigeenna wuxuu u gaajo u yaryar yahay, wuu macaan yahay, laakiin wuu kiilo yar yahay, kiiloogiisaa yar. Sababtuna waxa weeye waa biyaha oo loo diido, waa daaqa oo maaragtay ku xun, waa shilintan iyo dulinkan cunay. Marka inagu khayraadka aynu leenahay, markaa su-aashaada ugu soo noqdo, xoolaynu leenahay.
Xoolaha haddaynu si fiican oo dunidu maanta dee aqoontu way kordhaysa, sida xoolaha loo dhaqdo, animal husbandry aynu baranno oo xoolaha sida dunidu u dhaqato aynu u dhaqanno, inagu filan. Hadda Yurub haddaad tagto ama Maraykan tagto, dadka beeraleyda xoola yar bay haystaan. Xoolaha yar baa productionkooda aan la celin karin, dhalayaan. Waxaa la yidhi ari waa nin maradii buu yidhi Cabdulla Xasan masego uga buuxda. Haddaad leedahay 30 ariya oo aad si fiican u maamusho, kaa badan oo aad 10 caruura leedahay. Laakiin haddaad noqoto xoolo xoolo wata sida Soomaalidu tahay, waxaad arkaysaa nin baa arigiisu wuxuu gaadhaya afar tiro ama shan tiro. Abaar yar baa imanaysaa, 20 buu hoos u tegaya, wuu lumay arigii, waa dhimanaya. Wuxuu garan waayey meel deg, biyo raadso, biyaha waa la qotaa. Hadda waxaan arkayay shirkad ka soo baxday wadanka Soomaalida waqooyiga, weliba Hargeysa baan ku arkayay social media, gacantay ku qodaan biyaha. 160 kilomitir, 180 kilomitir bay gacanta ku qodaan, oo waxayba yidhahdeen riigagii ka fiican, waayo riigu hal maaragtay hal qasabad keliya baa gelaysa, laakiin ceelka gacanta lagu qoday afar shan baa la gelin karaa, maxaa la yidhahdaa, daynamo oo biyaha soo tuura. Marka adeer, waxaanu leenahay innaga waxaan ugu filan kalluunkeena. Kalluunka aynu kambaniyo fiican samaysano, shirkado fiican samaysano, maraakiib kalluunka soo qabata samaysano, ciidan badeed aynu samaysano, badeena dadkeena loo ilaaliyo, dadka oo la tababaro, shabaagta iyo maaragtay qalabka lagu soo qaaday iyo qaboojiyayaashu aynu intaas dowladdu hadday inoo qabato. Waxaa kaloo jira xeeb baynu leenahay. Afrika oo dhammi waa land locked. Wadamada tan oo dhan waxay u baahan yihiin meelay wax kala soo degaan. Waxaynu u baahannahay dekado fiican, jidad tareen iyo laamiyo highway. Afrika oo dhan baynu wax siin karaa. Dadkeenu waxay wada noqon karaan ganacs, maxaa lahay, dilaalo warehouseyada iyo dhulka maaragtay wax laga soo raraya iyo gaadiidka iyo baa inagu filan. Marka inagu waxaynu u baahannahay dowladnimo. Inagu waxaynu u baahannahay dadkeena dowlad fiican. Dadkeena Soomaalidu, weliba dadka Soomaalidu ma xuma, waa dadka aad aragtay 40-ka sannadood hadir dowladda ganacsanaya dunida oo dhan, inkastoo de maaragtay ganacsigoodu uu meel la-yahay. Misaal hadda xaafadan aynu joogno Islii, waa adiga arkay waxay ka samaynayaan, laakiin waad aragtaa inay dad dowladnimadu ka maqan tahay. Waxaad arkaysaa daar 15 dabaqa ama 18 dabaq oo hoosteedan kudaafadii xaarkii dareerayo. Taasi waxay ku tusaysaa dadkani creative waa leeyahay, dadkan Soomaalidu wax soo saar waa leeyahay, laakiin ilbaxnimadii iyo maxaa la yidhahdaa baa inaga maqan. Waa ceeb. Dad muslina baynu nahay, muslimkuna number one nadaafadda ah. Horta intaana daartan dhisin waa inaad meesha aad ka dhisaysaa ay bagcad nadiifata, drainage waa inay leedahay. Sabab waad aragtay malaayiin an malaayiin dollar baa laga soo qaadayaa oo cashuuraha. Waxay awoodi kari waayeen hadday isku xidhan yihiin dadka hadda Hindida oo kale, wadamadan Afrika ka shaqaysata, community isku xidhan weeye, hal cod bay leeyihiin. Waxa ay diidaan waa diideen. Dowladuhu markaa way ka heybeysanayaan dad lacag haysta. Siyaasadda iyo lacagtu way isku xidhanta. Dadku markay dhaqaale leeyihiin dowladdu way sandullayn karaan. Wadankan hadda Kenya aynu joogno laba goor saddex goor baynu dhaqaalihiisa inagu isagoo dumay Soomaalidu qaadata. Laakiin waxaa ceeb ah in xaafadii Soomaalidu deganeed ay ku daafa tahay, ganacsigaa aad aragtayna uu ka socdo. Magaalada qeybteeda kale marka tagtana aada lugeyn karto, faraawilka, ubaxa, wadooyinka, ceeb weeye. Taasina waxay muujinaysaa inaynu dowladnimo xun leenahay, waayo dowladeenna ganacsatadeennan dowladeennay ku xidhan yihiin. Dowladeennu hadday dowlad fiican tahay, dadkeenna dadkeeda fiicnaan lahaa. Marka dowladnimada Ilaahay haynoo hagaajiyo dowladnimada inaga xune. Inagu nooc kasta oo Soomaalidu keliya ay istiraada ka shaqayso, haddaynaan waxaynu ka shaqaysan karnaa qoraxda. Dhulkeenu qorax buu leeyahay. Hadda dunida waa la kala iibsadaa lightkii, electricitygii waa la kala gataa. Biyaynu leenahay, dhulkeena webiyaal baa hoosta mara oo biyo sifaysan. Hadda anigu gobolka aan ka imi batroolka laga qodayey, waxay yidhaahdeen baa layidhi kambanigii qodayay Conoco la odhanayay, umaba baahnidin bay yidhahdeen batroolba, biyaha halkan ku jira aanu aragnay ee biyaha moysaxada ah, webiyaal dareeraya. Anagu dowladnimaynu adeer u baahan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.